Mashruucan oo horumarinta dhaqaalaha dalka ka ugu weyn aynu 25kii sannadood gallaya ayaa waxaa maanta lagaga dooday kolkii muddo dheer laga soo doodayey golaha wasiirada oo guddidii maalgashiga dekedda Berbera oo aanu ka joogno iminka intayda halkan joogtaa ay soo hordhigtay dood iyo falanqayn dheer oo golaha wasiiradu ka yeesheen, sharaxaad ay khubaradu ka geysatay. Waxa si aqlabiyada oo aan hal diidan lahayn gacanta ugu taagay golaha wasiiradu ansixinta heshiiskaas.
Heshiiska maalgashiga dekedda Berbera waxaa xukuumadda Somaliland ee uu garwadeenka ka yahay Madaxweyne Siilaanyo ugu muuqdaa mid muhiim ah oo wakhtigan loo baahan yahay. Dekedda Berbera waxay ka mid ahayd marsooyinka ugu caansan mandiqadda Geeska Afrika iyo marinbiyoodka Badda Cas, maantana waxay ka mid tahay kuwa ugu dambeeya. Waa marin istaraatiiji ah, Somaliland dhaqaalaheedana waa u buddhig. Sidaa darteed xukuumaddan waxaa ka go'an in horumarin weyn laga sameeyo iyo maalgashi. Waxaanu u doorannay shirkadda DP World, waxay noqotay shirkaddii ugu proposal fiicnaatay. Waxaa dekedda Berbera xukuumaddu mana kiraynayso mana iibinayso, hase yeeshee waa la maalgelinayaa. Dekeddana innagaa leh. Waxaa la abuurayaa shirkad ayaynu wada abuuraynaa DP World maamusha howl maalmeedka joogtada ah oo ay inaga dhaxaysa. Cad baynu guulaynaa, inaguna waxaynu leenahay hantida, iyaguna way maalgelinayaan. Labadeenna qolobana faa'iido doon baynu nahay. Waxaanu aragnaa heshiiskii ugu qiimaha badnaa marka la eego toddobadii sideeddii kambaniya kaleba kii ugu fiicnaa baanu aragnaa. Heshiiskan xukuumadda Somaliland Madaxweyne Siilaanyo xaq bay u lahayd muxuu ahaa inay gasho oo ay saxeexdo. Dastuurka qaranka waxaa ku xusan si cad in xukuumaddu kirayn karto ama iibin karto hantida ay mas'uulka ka tahay. Xukuumaddii la doortay ummadda codkeeda iyo kalsoonideeda haysatay baanu nahay. Madaxweyne Siilaanyona waa madaxweyne sifa sharciga loo doortay. Isagaa ummadda isagaa matala, annagana isagaana igmaday. Laakiin waxaanu u doorbidnay in aanu talada badsanno, in aananu u muuqan rag wax qarsanaya, inaanu shacbiga kalsooni gelinno ayaanu u doorbidnay inaanu golaha wakiilada geyno, golaha wasiirada la soo dhigo. Muxuu ahaayey sidaa maadaama maanta ay golihii wasiiraduna ansixiyeenna, waxaanu berri geyn doon, waxaanu wiigan geyn doonaa golaha wakiilada. Sharax badan baanu ka bixin doonaa haddii Eebba idmo. Waxaanu aaminsannahay inuu heshiiskaasi meel mari doono. Golaha wasiirada waxaanu soo hordhignay heshiiskaas. Heshiiskan waxaa xukuumadda kala shaqaynaya khubaro caalami oo fara badan. Waxaanu gelinay adduun badan maadaamuu yahay heshiis culus oo luxdan oo muxuu hore Somaliland aanay khibrad ugu lahayn. Waxaa hore noogala shaqaynayay shirkad layeen Nieras oo muxuu ahaa European ah. Waxaa nagala shaqeeyey shirkad World Banku uu khubaro uu nagu kabay oo khubaro ah oo Nathan muddadii labadii sano iyo barhkii u dambeeyey. Waxaa haddana heshiiskan aanu ku soo kordhinay shirkad layaa Simmons and Simmons oo Ingiriis oo ka mid ah adduunyada looyarada iyo khubarada dekedaha ugu aqoonta badan. Waxaa kaloo naga caawinayo iyagana aanu kiraysanay shirkad aqoon-yahano iyo khubaro layaa Allison and Young oo iyaguna Ingiriis ah. Waxaas oo khubaraa waxaanu lacagta u gelinaynay inaanu gallo heshiis sugan ee cad oo aan muran badan abuurin, isla markaana bad siman salka ku haya oo maslaxaddeenna ka turjumaya.